Wuxuu dhashay 5-tii Februari 1985-tii. Ninka aan ka hadlayo waa Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro. Waxa uu u dhashay waddanka Burtuqiiska. Waa xiddig ku wanaagsan dhanka gooldhalinta ama dhanka weerarka. Waxa uu wakhtigan ka tirsan yahay kooxda Juventus, isagoo ka xamaasha horyaalka Serie A-da dalka Talyaaniga. Waa kabtanka waddanka Burtuqaal. Cristiano Ronaldo ayaa u soo ciyaaray kooxo badan. Kooxihii uu yaraantiisii soo maray waxaa ka mid ah kooxda Andorinha ilaa iyo 95-tii, carruurta yar ayuu ka mid ahaa. Sidoo kale 95 ilaa iyo 97-dii waxa uu ka tirsanaa kooxda lagu magacaabo Nacional. Sidoo kale waxa uu 1997 ilaa iyo 2002-dii ka tirsanaa kooxdii uu ku soo canbaxay, islamarkaana tusisay kooxaha Yurub inay markaasi la soo wareegaan Cristiano Ronaldo ee Sporting Lisbon. Kooxda Manchester United ayaa sanadii 2003-dii ka soo qaadatay kooxda Sporting Lisbon, isagoo wakhtigaasi jiray da'da 18-ka sano. Kadib kooxda ayuu kula guuleystay tartanka FA Cup-ka xilciyaareedkiisii ugu horreeyey, isagoo sidoo kale United ka caawiyey inay hantaan saddex jeer oo isku xigta Premier League, UEFA Champions League iyo sidoo kale FIFA Club World Cup-ka. Cristiano Ronaldo marka uu gaaray da'da 23-ka waxa uu ku guuleystay Ballon d'Or-kiisii ugu horreeyey. Kadib 23 sano markii uu gaaray ayuu ku guuleystay jaa'isada Ballon d'Or. Kadib markii uu ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or, Cristiano Ronaldo waxaa kooxda Manchester United loo soo bandhigay lacaga waali ah wakhtigaasi oo ka koobnaa 94 milyan oo yuuro oo u dhigantay 80 milyan oo pound, iyagoo kooxda Real Madrid sidaasi ay ku qaateen. Kadib waxa uu u qaaday kooxda Real Madrid laba horyaal ah, sidoo kale laba jeer oo Copa del Rey ah, afar jeer Champions League. Sidoo kale waxa uu noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya kooxda Real Madrid. Kadib jaa'isada Ballon d'Or oo uu kooxda Manchester United hal jeer kusoo qaaday markii uu yimaaday kooxda Real Madrid, si sahlan ma uusan ku hanan, maadaama Messi wakhtigaasi uu ahaa xiddig ugu fiican ee abaalmarintaasi la siinayay. Saddex jeer ayuu Cristiano Ronaldo kaalinta labaad ka galay. Kadib Cristiano Ronaldo ayaa abaalmarintii kusoo laabtay 2013, 2014-kii, isagoona markaasi markiisii labaad qaaday. Kuna darso in markale 2016, 2017-kii uu ku guuleystay saddex jeer Champions League ayuu ka mid ahaa sanadihii 2016, 17, 18-kii kooxda Real Madrid uu qaaday. Isagoo markaasi Cristiano Ronaldo waxa uu gaaray markiisii shanaad abaalmarinta Ballon d'Or. Kadib Cristiano Ronaldo ayaa isaga dhaqaaqay caasimadda dalka Spain ee Madrid, isagoo kooxda Juventus ugu wareegay lacaga gaarayay 100 milyan oo yuuro oo u dhigantay 88 milyan oo pound, isagoo noqday xidigii ugu badnaa ee lacag lagu iibsada ee horyaalka Talyaaniga gaara, isagoo weliba jira da'da 30-ka sano, isagoo Serie A-da la qaaday labadii sano uu joogay, waxaana uu markaasi sanadkan u yahay markiisii saddexaad. Waddanka Burtuqaal ayaa Ronaldo u magacaabay inuu yahay xidigii ugu fiicnaa ee taariikhda soo maray waddanka Bortuqiiska sanadkii 2015-kii, isagoo kulankiisii ugu horreeyey xulka ka soo muuqday isagoo 18 sano jir ah sanadii 2003-dii. Marka laga soo bilaabo wakhtigaas 160 kulan kulamo gaaraya ayuu u saftay, isagoo markaasi ka mid ah xidigaha wakhtigan ugu saameynta badan. Waa xidiga ugu goolasha badan waddankiisa. Sidoo kale xidigan ayaa waddankiisa u qaaday Euro 2016-kii, markaasi oo ay ka qaadeen waddanka Faransiiska. Marka laysku soo dardaray, Cristiano Ronaldo ayaa usoo dheelay kooxo badan, waxaana kooxihii usoo ciyaaray laga xusi karaa Sporting Lisbon, Manchester United, Real Madrid iyo Juventus iyo waddankiisa Portugal. Iyo dhammaan goolashii uu dhaliyey ayaan markaan dul istaageynaa. Xidig reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa sii dheereystay rikoorkiisa goolasha, isagoo shabaqa taabsiiyey goolkiisii labaad ee tartanka Champions League xilciyaareedkan. Ronaldo ayaa dhaliyey goolka labaad ee Juventus kulankii 3-0 ay ku garaaceen Dynamo Kiev, isagoo goolka furitaanka u seexay xidiga Federico Chiesa iyo midka saddexaadna waqtigaasi uu u dhaliyey kooxda Juventus Alvaro Morata. Goolka uu Ronaldo dhaliyey ayaa ugu fadhiyey taariikh weyn, waxaana uu u noqday midkiisii 750aad ee uu dhaliyey intii uu ciyaaraha ku jiray, iyadoo uu qarka u saaran yahay inuu dhaafo rikoorkii goolasha halyeega Brazil ee Pele oo laba gool oo keliya ay ka xigaan. Waxaa kale uu gool kale noqday midkii 75aad ee u dhaliyey kooxda Juventus oo xilciyaareedkiisii saddexaad uu ku qaadanayo. 35 sano jirkan oo xilciyaareedkan dhaliyay 10 gool oo dhammaan tartamada ah ayuu goolkani ahaa kii labaad ee Champions League, waxaana goolka hore ka dhaliyey Ferencvaros, waxaana hadda uu ku sii siqayaa inuu ku biiro xiddigaha 100-ka gool shabaqa u dhaliyey kooxdaasi.
Cristiano Ronaldo ayaa muddadii uu garoomada ku jiray waxay markaasi u ahaayeen kuwa uu sanad walba tiriyo goolasha uu ku darayo kuwii hore iyo weliba kuwa cusub oo loo diiwaangelinayo. Xulka qaranka Portugal oo ciyaartiisii ugu horreysay u saftay 2003dii ayuu noqday laacibka ugu goolasha badan taariikhda dalkaas, isagoo dhaliyay 102 gool. Manchester United ayaa heerka naadiyada uu ku soo bilaabay goolasha badan iyo inuu shabaqa la saaxiibo, waxaana uu dhaliyay 118 gool ka hor intii aanu Real Madrid ugu wareegin sanadkii 2009kii. Intii uu joogay waddanka Spain waxa uu dhaliyay 450 gool, waxaana uu markaasi ka dhigay rikoor u gaara oo aan cidina kula wadaagin goolasha Real Madrid, isagoo 127 gool ka hormaray Raul Gonzalez oo hore u ahaan jiray ciyaartoyda ugu goolasha badan kooxda Los Blancos. Ronaldo waxa uu ka mid yahay afar ciyaartoy oo wakhtigan jooga oo dhaliyey wax ka badan 500 oo gool, waxaana soo raaca Lionel Messi, Zlatan Ibrahimovic iyo weliba Robert Lewandowski. Laakiin Ronaldo iyo Lionel Messi ayaa wadaaga rikoor ay kaga duwan yihiin labada kale, waxayna labadooda dhaliyeen in ka badan 700 oo gool. Goolka Champions League ee uu dhaliyay Cristiano Ronaldo waxay u ahayd markii koowaad ee uu gool ka dhaliyay Dynamo Kiev intii ka dambeysay November 2007dii oo isla kooxdan ka dhaliyay goolka, waxaana laga joogaa 13 sannadood iyo weliba 25 maalmood. Cristiano Ronaldo ayaa wakhtigan doonaya inuu dhaliyo goolal si uu markaas usoo qabto Pele, isagoo sidoo kale doonaya inuu dhammaan ka hormaro xidigaha taariikhda ugu goolasha badan. Pele ayaana ah mid ka mid ah xidigaha ugu awoodda badan ee dhanka goolalinta. Romario ayaa sidoo kale ku jira. Rikoorka ugu dambeeya ee xidig gaaraa waa 800 oo gool. Ronaldo ayaana doonaya inuu soo qabto xidiga Austrianka ah oo dhanka weerarka ahaa ee Josef Bican, kaasi oo 800 oo gool dhaliyey taariikhda kubadda cagta intii u dhexaysay 1928kii iyo 1955tii.